Maanta oo Talaada ah, suuqa maxaa ka cusub? Haddii aan ka bilaabno kooxda Manchester United. Manchester United, saa ognahay, suuqa waxaa waa laba siixay ka samaysay oo dagaalka ahliga kasoo qaadatay, Cunha iyo Mbeumo. Weli suuq waa ku jirtaa. Saddex boos ee Manchester United suuqa ugu jirtaa waa striker, waa goalkeeper iyo qadka dhexa. Xagga strikerka dhibaataa ka haysato, optionno badan ay haysatay xoogaa waa loo wada guuleysatay. Dila baa ugu horeeyey, ayagii Newcastle iyo Chelsea ku dagaalamay, Chelsea ugu guuleysatay. Gyökeres ay rabeen, Arsenal doortay. Ekitike ay rabeen, lacagta xoogaa markii hore waa ku badneed, laakiin markii dambe soo galay Liverpool doortay. Hadda marka dooqooda strikerka hadda waa soo yaraaday, laba option iskugu soo aruuray, saddexuu ahaa. Hadda waxaa laga qoorsiiyey meesha ninkii Jackson ah. Sababta waxay tahay lacagta oo ku bixi karta iyo qualitygiisa waxay aaminsan yihiin Manchester United inay kala duwan tahay, oo Chelsea lacagta ay ku rabto iyo awooddiisa asaga hadda xilliga la joogay Manchester United wuxuu kusoo kordhin karaa inay macnaha kala duwan tahay. Laakiin dooqa awal waa ku jiray. Hadda laakiin laba qof isku soo hartay, mid waa Šeško, midka kalena waa Ollie Watkins. Saa ognahay, Manchester United Šeško iyo Manchester United xiisahooda wax cusub ma ahan. Xitaa intuusan RB Leipzig ku biirin ka hor, xitaa Manchester United xidigaa maray rabeenaa jirta, soo xiisahooda soo jiroon oo ahaan jiray. Hadda seasonka markii uu bilaabanayay xoogaa waxay u arkayeen inuu qaali u yahay, lacagihiisa too much inay yihiin. Marka taas waay markii hore dooqyada kale ee kaga doorbidayeen. Hadda laakiin mar kale waa soo rogaal celiyeen. Weliba siixa Šeško waxaa riixayaa laleeyahay madaxa indhindheynta ee Manchester United, Christoph Vivell ninka la dhahayo. Ninkaas madaxa indhindheynta waa hadda Manchester United head of recruitment waaye. Awal wuxuu la soo shaqeeyey RB Leipzig iyo Salzburg, kooxahan mataanaha ah ee Red Bull ay leedahay oo lasoo shaqeeyey muddo 10 sano ku dhow, 2015kii ilaa 2022kii oo la shaqeynaya. Adiga waa muddo 7 sano camal ah. Soo Šeško waa yaqaanaa, Salzburgna waa kula soo shaqeeyey, RB Leipzigna waa kula soo shaqeeyey. Ninka hadda Manchester United xaggeeda ka riixaya waaye. Xoogaa marka xoogaa Manchester xoogaa waxaa laga yaabaa inay ku adkaatay lacagaha, oo kooxdiisu waxay ku rabtaa 80 ilaa 90 milyan inta udhexeyso. Weli waxaa laleeyahay hadda Šeško maadaama dooqyadii waaweynaa hadda uu waayey, ase xitaa macnaha deg deg badan kuma jirto, oo hadda waxaa laleeyahay xil ciyaareedkan hadduu kooxdiisa sii jooga xitaa dhibaato uma arko. Hadda si caadi training ku qaadanaya, marka ma riixayo oo ma dhahayo aniga ilaa hala ii fasaxo. So RB Leipzig oo kale hadda waxaa leeyahay Xavi Simons haddii ay gado, waxaa laga yaabaa inay xoogaa aysan deg deg badan aysan kusii jirin. So Manchester United ninkaas waa rabtaa, dooqyada ugu jira, madaxa nindheetana aad u taageersan yahay. Kaligood ma aha, laakiin ayaga Newcastle ku dagaalamayo. Newcastle ninkan waa rabtaa, wadahadallada waa la bilowday, xidiga wadahadalladiis waa la bilowday. Inkastoo Newcastle naftigeeda xitaa xidigana weli heshiis lama gaarin, kooxdan ilaa hadda dalabka ma gudbin, because of Newcastle weli waxay macnaha ka warsugaysaa arrinta Isak oo kale. Isak haddii cishanayso, waxay rabtaa inay macnaha soo gadato keliya ninkan Wissa ah. Newcastle mar walbaba laba striker ay u baahan tahay. Isak haddii uu joogaayo, hal kale lagu soo dari doonaa oo Wissa lagu soo dari doonaa. Haddii Isak oo baxane, Wissa iyo Šeško inay isla keenaan ay rabaan. Saa ogtihiin, Wissa dalab waxay ka gudbiyeen 25 milyan ah, waa laga soo diiday. Mid kaloo 30 milyan ay ka gudbiyeen, waa laga soo diiday. Wissa hadda gaduudu sameeyey, training ma imaanayo dhahay, hala ii fasaxa. Waxaa jirta heshiis afgarad ah oo la gaaray kooxda tan Brentford markii Ivan Toney uu ka baxayay, markaas oo ahayd koox haddii 30 milyan kusoo dalbata in la gadi doono. Laakiin footballka sanadii ugu dambeeyey heshiiskan is afgaradka sheeko iska noqdayba. Ajentiyada ciyaartooyda hadda kadib ninkii heshiis afgarad gala asaa macnaha asaa iskhaarijiyey. So hadda ninkaasna waa loo diiday. That's why the Newcastle meelo kale fiirinaysaa. So Newcastle iyo Manchester United marka ninkaas isku haystaan. Inkastoo Matt Law kale wuxuu leeyahay haddii ninkan maxaa la Šeško oo kasoo tagaaya Germany, wuxuu doorbidi lahaa Newcastle inuu ku biiro. Laakiin Manchester United awood waxay is leedahay ninkan yarka indhendheeta idin joogo 38 sano jirka ah, xoogaa waxa waa xiriir fiican oo ninkaas leeyahay, xaggaas inay kasoo martay rabtaa. Dooqa labaad Ollie Watkins waaye. Ollie Watkins aa dooqa labaad u ah. Ninka directorka Manchester United oo awal technical directorka ah Southampton laga keenay aa xoogaa taageersan. Sidoo kale waxay arkaan Premier League proven ah, nin hadda diyaarsan oo shaqada hore ka gali karo, inkastoo uu da uu yahay oo 29 sano oo jiro, xil ciyaareedkan 30 sano jir oo galaya, taas keliya ay shaki ay ka qabaan. Laakiin waxay aaminsan yihiin ninkan nin hadda diyaarsan waaye.
Premier League waa fahamsan yahay. Sanadii ugu dambeeyey sidoo Brentford looga soo qaatayba oo Aston Villa ugu soo galay, sanad walba 15 waa dhaliyaa. Soo nin macnaha numbers hore miis kaaga soo saari kara waayo. So marka taasaa waxay keenaysaa in macnaha waxoogaa isdhahaa ninkaas soo qaada, laakiin waxa kaliya kor istaagi kara waxay tahay qarashaadka. Aston Villa qarashka ay dalbanayso iyo ninkan da'diisa xoogaa way kala duwan tahay. 29 sano jir waaye, 60 milyan ay ku rabaan. Soo Manchester oo kale waxay isleedahay marka nin 29 sano jiro oo hadda seasonka dhexdiisa 30 galaayo, 60 milyan waa badan tahay, macquul maaha. So haddii Aston Villa xoogaa ogolaatay in la shaqshaqo kala, waxaa laga yaabaa Watkins inay soo qaataan. Marka hadda Manchester United dooqooda strikerka labadaas nin ayuu iskugu soo xismay, Šeško oo Newcastle isku haystaan, xidigana naftigiisana xitaa deg deg badan uusan ku jirin. Waxaa leeyahay haddii xitaa sanadkan sii joogi doono RB Leipzig oo sanadka dambe optiono kale ka fiican oo heli kara inuu sii jooga laga yaabaa, iyo ninkan kale oo Ollie Watkins ah, labadaas midkood inay keenaana laga yaabaa. Ee dhan kale goalkeeper waa rabaan. Goalkeeperka sidoo kalena Aston Villa way la xiriireen Emiliano Martinez, laakiin loan ay ku dalbadeen. Isla markaa Aston Villa reject soo saartay. Aston Villa Martinez haddii uu baxayo lacag ay ku rabtaa, halka Manchester United lacagta Aston Villa ay ku rabto inay bixiso ma rabto. Xidigan isaga xitaa 32 sano jira, 33 sano kale rabaa, lacag 20 milyan meelahaas ku rabta Aston Villa ama 30 milyan meelahaas. Lacagtaasna Manchester United inay bixiso ma rabto, lacag yar ama loan ay rabtay. Waana iska caddahay koox nin hadda Martinez oo kale Aston Villa inay loan ku dirto maxay ka faa'iideysaa? Wax macquul ah maba noqonayaba. So marka dhankaas kale goalkeeperkana waxa waa isha ku haysaa. Xiddig kaloo da'yaraa jiro oo macnaha kooxda Belgium ku ciyaara, asagana macnaha ay la xiriireen, inkastoo wax hadda wada hadalla oo xidiga ee macnaha toos ula sameeyo heshiis shakhsiga ay kooxda aysan jirin, laakiin boosaska waxay ka mid tahay kooxda ay dheelinayso iyo qadka dhexa oo weli. Laakiin qadka dhexa meesha keliya waa ilaa hadda suuqa hadda July dhamaad waaye, August hadda lagal rabaa. Ilaa hadda dooqyada Manchester United lama yaqaano, keliya waxaa la yaqaanaa booskaas inay rabto. Marba qof waa la iska soo tuuraa, laakiin magac rasmi ah hadda ma jirto. Xagga iibinta, saa ogtihiin, ninkii Garnacho ahaa waxaa la leeyahay rajo waxaa jirta 70% Chelsea player oo noqon doono suuqa dhamaadkiisa. Xiisaha Chelsea iyo Garnacho aad u xoogan yahay. Weliba warar hoose waxay leeyihiin Garnacho kalsooni wuxuu ku qabaa Chelsea inuu ku biiri doono. Chelsea ninkan wax badanay fiirinaysay, waxay aaminsan yihiin inuu ceerin uu yahay, laakiin waxyaabo badan haddii laga dhiso oo diyaar u yahay, sidoo meesha usoo beegsanayo, sidoo usoo soconayo, haddii lacaga macquul ay ku helaan Chelsea ninkan inay qaadan doonto. Soo marka Manchester United Garnacho inuu kasii bixi doonto aa macnaha u badantay, laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay maalmaha ugu dambeeya suuqa inuu gaari doono. Ninkii Sancho ahaa Juventus waxoogaa way xiiseynaysay, laakiin lacagaha iyo mushaaraadka iyo wax hadda soo dhow ma ahan. Dortmund oo kale waa iska rabtaa, qaab kale loona iyada xitaa ay rabtaa, laakiin ninkaas ilaa hadda looma hayo. Antony sidoo kale. Marka qofka ugu dhow waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa Garnacho. Intaan kale xaaladooda iska adag tahay, boosaskaasina hadda Manchester United fiirin doontaa. Hadda marka topiga ugu hodsan Manchester United strikerkaas waa ama Watkins ha noqdo ama ha noqdo yarkan kale ee Ollie Watkins ah, labadooda midkood ayaa noqon doonaa inay macnaha la soo wareegaan. Haddii aan fiirino dhanka kale, kooxda tan Chelsea suuqeeda waxa waaye intaysan Club World Cup aadan waa shaqaysteen, saddex xidiga ka gaarsiiyeen. Delap ay keesteen, Gittens ay keesteen, João Pedro waa keesteen. Hadda weli laakiin suuq kama bixin. Saa ogtihiin, xataa hadda ku dhow yihiin Ajax iyo Chelsea, wada hadaladooda meel fiican ay marayaan. Ajax iyo Chelsea wada hadalada hadda meel fiican ay marayaan. Lacagaha waa isku macnaha waa isku soo dhawaadeen. 40 milyan ee Chelsea ay ku rabtay, 45 oo kale waxaa laleeyahay in lagu heshii doono badan tahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in micnaha oo hadda wadahadaladii soo dhawaadaan oo kale. Dada waxay leeyihin wadahadalladan waa dheeraadeen, maxay tahay? Laakiin lacagaha awal difference badanaa jiray. Ajax 60 milyan ay rabtay, Chelsea 40 ay rabtay. Chelsea waxay dhehaysay lacagtii Timberland ka gatay anaga aan rabnaa. Soo marka lacagahaas waxay keenaysaa marka in ninkan xoogaa laisku dhajiyo. Hadda waa soo dhawaatay, 45 milyan aa loo badanaya inay kusoo xi doonto. Kadib Chelsea waxay gali doontaa operationka oo maxaa la lahay ninkan Xavi Simons. Wadahadallada waa socdaan already, laakiin ilaa hadda ma jiraan dalab oo macnaha u dhexeeya RB Leipzig iyo Chelsea. Laakiin Chelsea waxay ku kalsoon tahay ninkan ay heli doonto. RB Leipzig oo kale 70 milyan ku rabtaa, Chelsea waxoogaa ka yar oo kale inay ku shaqado waa rabtaa. Laakiin xoogaa Chelsea waxaa u fududeynaya waxay tahay agentiga. Hadda agentiga hawshan xoogaa asaa shaqshaqooyo. Mararka qaarkii waxaa jirta dalabyo inaad gudbiso un baanid xidiga agentigiisa idin dhexena labada kooxood. Sida markaa u fiiriso oo kale ninka Madueke oo kale, Chelsea iyo Arsenal dalabyo oo dalaba gudbisay waa laga soo diiday, ma jiran. Maxaa yeelay agentiga waxna asaa qabanaya, asaa intuu tagay, intuu tagay, halkii dalab marka ugu dambeeyey wax walba markay diyaarsiin kooxda dalab ay soo gudbisay. Qaab noocaas oo kale waay. Xavi Simons aa ogtihiin awal Chelsea dooqyadeeda kuma jirin. Qolada indhayaasha iyo directorada awal nina target garaysanaya maysan ahayn. Booskaas Morgan Rogers ay u rabeen. Morgan Rogers saa ogtihiin Aston Villa arrinteeda waa adkaatay.
Hadda contract cusub oo soo bandhigeen ba inay ka seexaana rabaan key player ama kooxda ninka ugu muhiimsan oo contract fiican oo xoogaa caloosha loo buuxi rabaa, qada fiican lasii rabaa. Lacagihiisa waa iska adkaadeen. Aston Villa PSR marka ka badbaaday, Chelsea marka ninkaas oo ku adkaatay. So marka Chelsea agentigiisa, maxaa ka wadaa, Xavi Simons agentigiisa, ninka Cala Barad lahaa iyo Chelsea xiriir fiican ka dhexeey. Marka ninkan uu soo bandhigay, markaasoo ninkan miiska soo fuulay, Chelsea waxay aragtay nin marka option fiican oo anfici karo, boos badan ka ciyaari kara, lacagiisana hadda xoogaa la shaqshaqi kara. That's why marka waxay ismatay hadda xidig diyaar u yahay Chelsea, waa uu rabaa heshiis shaqsiga, wax walba waa diyaarsiyiin, keliya labada kooxood inay heshiiyaan waaye. Marka Cali Baradana waxaa daha gadaashiisa asaga shaqshaqooyo, wax walba wuxuu rabaa inuu soo dhameeyo oo soo gabagabeeyo hadduu leeyahay, insha Allah. Kadib marka Chelsea markaas markay sameysay xoogaa waxay diiradda saaraysaa iibinta. Saa ogtiin, Chelsea hadda maanta waxay ku dhawaaqday ninkii Joao Felix ahaa oo Al Nassr ku biiray, lacag 30 milyan ah iyo 20 milyan oo kale hadhow ay heli doonaan gunooyinka iyo lacagaha la gaday. Markii laisku daro 50-kii milyan ay kasoo bixiyeen ayaa usoo noqon doonta mustaqbalka hadda, laakiin 30 milyan oo horumaris ah. Sidoo kale saa ognahay goalkeeperka waa gadeen, Madueke waa gadeen. Chelsea already hadda waxoogaa lacaga suuqa waa ka sameynaysaa. Weli Nkunku rabaa inay sii gadaan oo 50 milyan ay ku rabaan. Veiga jira, 40 milyan ay ku rabaan. Iyo waxaa jira Jackson oo bacdiisa banaanka aysan oolin, laakiin haddii lacaga ay ku helaan 60 ilaa 80 milyan oo pound camal ay ku rabaan alle, oo asina waxoogaa suuqa saaran oo dadkaas macnaha ay indhayn doonaan. Kadib Garnacho waxaa u badan tahay laleeyahay Matt Law iyo Fabrizio iyo qolo walba markaa fiirisid waxay leeyihiin Garnacho 70% Chelsea player inuu noqon doono. Chelsea maamulkeeda aad u taageersan yihiin ninka inay soo gabagabeeyaan rabaan, laakiin xoogaa kale meelahan kale inay soo gabagabeeyaan rabaan, kadib ay kusoo xin doonaan. Sterling iyo weli xiisooyin Fulham iyo waxaas xiiseynaya, laakiin lacagaha iyo waxaas ma isku fahmeen. Ninkii Chilwell waa jooga, Chilwell asiga, laakiin ilaa hadda koox soo dalbato oo wadahadal la bilaawdo ma jirto. Qaabkii ka sameyn doonaan contractiisa inay burburiyaan ma noqon doontaa. Broja jooga xitaa oo weli kooxda contractigiisa kula jiro, ayaga xitaa inay gadaan rabaan. Marka ciyaartooy badan hadda Chelsea joogto, iibinta waxaa markaan xoog inay saaraan waay haddii Hato iyo Simons arrintiisa ay soo gabagabaysa. Dhanka Arsenal haddaan fiirino, Arsenal Gyökeres waa soo gabagabaysay, trainingkiisa waa qaatay, kooxda waa lagu soo dhaweeyey, fanaanadiisa hadda waxaa leeyahay record ay samaysay oo aadaa loo iibsanaya, dhaqaale fiican hadda halkaas Arsenal ka sameynaysaa markii uu fiirisay iibinta. Kadib Arsenal qorshaheeda waxaa ugu jiro Eze, laakiin dhibaataa ka jirta Eze. Arsenal waxay aaminsan tahay 27 sano jir waa ninkan, lacagta release clausekiisa ah inay ka badan tahay. Nin 27 years hadda galay, lacagtaas release clause oo 60 milyan, 8 milyan oo hadhow hadduu bandhigiisa fiicnaada 68 milyan oo isku tagayso, xoogaa qaali inay tahay. Arsenal waxay rabtaa marka gorgorta inay ka gasho. Ilaa hadda Crystal Palace gorgortanka waa diidan tahay. Waxaa leeyahay release clausekiisa xitaa dad qaar waxay leeyihiin Augusto isbuuc labaad haddii la gaaro wuu burburi doonaa, oo markaas waxay noqon doontaa Crystal Palace awoodi lahaan doonto ayada markaas in lagala hadlo. Marka Arsenal Eze waa arabtaa, laakiin lacagaha oo hadda dul saaran ma rabto inay kusoo qaadato. Sidoo kale dhanka waxaa laleeyahay whiteka loo yaqaano ama garbaha, Arsenal Rodrigo weli xiiseeda waa jira, Gordon waa jira, Rafael iyo Andrea Berta jira waa rabaa, laakiin waxay ku xiran tahay leeyahay Martinelli iyo Trossard iibkooda, midkood haddii la iibiyo ama labadooda haddii la iibiyo. Trossard weli mustaqbalkiisa go-aan lagama gaarin, hal sanaa ka dhiman weli, laakiin ma aysan heshiinin. Ninkayga Nelson ahaa Fulham uu ku dhow yahay. Fulham iyo Arsenal hadda wadahadaladooda heer gabagabay marayaan, waxaa dhiman in la sushiye. Fulham waxay rabtay maxaa la loan iyo option oo hadhow ay qaadan karta. Arsenal waxay rabtay lacag hadda toos inuu gadata ama inay ka dhigto ama hadhow, laakiin qasabta inay qaadatid. Sidoo kale Vieira jiro oo hadda Arsenal Isniintan oo kusoo laaban doono trainingka markii Arsenal hadda kusoo laabata London. Arsenal kooxaha xiiseynaya Ingiriiska dhexdiisa oo kale, Graham Potter oo kale waxaa leeyahay taageer u yahay Arsenal. Ninkaas waxay ku rabtaa 30 milyan ay ku rabtaa oo lacagta ay kasoo bixiso kale inay usoo laabatay rabtaa, hadday macquul tahay, haddii kalaba. Lokonga ninkii ay ilaa soo dalbada meel albaabka xitaa wax taagan ma jiro, waa iska adkaan doontaa. Goalkeeper aa jiro oo sanadkii hore Real Valladolid ciyaaray, hadda dhaawac ku maqan yahay, dhaawaciisa markuu soo laabta asina in la diray rabta. Marka Arsenal hadda suuqaas waxay xoogga saari doontaa iibinta. Kadib Eze arrintiisa in la keeno badan tahay, laakiin waa haddii Crystal Palace ogolaato gorgorta inay gasho. Arsenal marnaba ma rabtaa leeyahay lacagtaas release clause-ka ah inay bixiso. Dhanka garbahana waxay ku xiran tahay yarka markaa u fiirisid dadkan garbaha oo Martinelli iyo Trossard oo kale inay baxaan. Dhanka akaademiyada haddaan waxyar ku darno, waxaa jira yar striker ahaa oo Will Wright la dhahaa oo u ciyaarayay maxaa la kooxdan Salford ay leeyihiin Gary Neville iyo maxaa la David Beckham iyo markaa u fiirisid Team 92 oo Manchester United, ciyaartoyda Manchester United hore ay leeyihiin aa jiro, 17 sano jir ah oo akaademiyada ah. Yarkaas hadda Liverpool maanta qaadatay. Sheekadiisa waxay ku timid yarkaas horta kow Liverpool aa la heshiisay, heshiis shaqsi la gaartay. Sidoo kale kooxda way la heshiisay Salford. Arsenal soo gashay, way fulistay, waxay dhahday lacag hadda Liverpool idin siisay idin siinaynaa kaliya, hadda kadib waxaan idin kusii daraynaa lacag kaloo gunno ah oo hadhow haddoo ninkan cunugan kala kaco first teamka lagu soo daro lacag kale ku heli doontaan.
Soo marka kooxdiisa Liverpool way ku booday, Arsenal heshiiska la gashay, laakiin xidiga markaas Arsenal weli heshiiska maysan la gaarin shakhsiga ah. Liverpool marka mar kale waa kusoo laabatay lacagtii Arsenal ee dhigtay miiska ee soo saartay xidigana markii hore ayagoo heshiiska shakhsi la gaaray. Hadda maanta Liverpool la wareegtay, tijaabada caafimaadka u mari doonaa, kadib akaademiyada ku biri doonaa. Dhanka Liverpool saa ognahay suuqan waa shaqaysatay, xidigo muhiim ay keysatay, xidigo kalena weli waa fasaxaysaa. Hadda Liverpool dad kaliya waxay fiirinayaan xidiga ay soo iibsatay, laakiin xidigo badan oo muhiim ah waa iska iibisay, dhaqaalana waa soo galay. Oo hadda already Liverpool lacag 120 milyan ka badan aa soo gashay markii la isku daro Diaz iyo maxaa la lahaa. Markaa aa xisaabisid, Diaz oo gadan 75 milyan ka bixiyeen, yarkii kale oo Jarrell, maxaa la lahaa, Quansah ay gadeen iyo goalkeeperka ay gadeen. Markaa fiirisid xidigo kale hadda sii gadi doona suuq saaran waxaa kamid ah Chiesa, Nunes ku jiro, waxaa ku jiro Elliott ku jiro, Ben Doak cunug lahaa jiro, yar kaloo qad ka dhex dheelaa jira isna akaademiyada. Waxaas manaha Liverpool ay gadi doontaa. Iyadana waxaa laga yaabaa markii la isku daro 200 milyan inay soo gashaa laga yaaba ama 170 milyan meelahaas oo kale. Marka Liverpool hadda dhibaato oo PSR na ma haysato. Saa ogtihiin, footballka sidiisaba hal midaa jirta oo anaga aanan fahamsanayn. Footballka aad lacag markaa suuq aad gelisid 100 milyan oo kale, hadda Florian Wirtz oo kale lacagta ay kusoo bixiyeen looma xisaabinayo. Lacagtaas ay kusoo bixiyeen amortization waxaa laa jira, taasoo ah inta sano contract ninkan macnaha oo siixay aa loogu qaybinaa. 116 milyan aa kusoo bixisay, 116-daas milyan 5 sana loo qaybinaa. Shantaas sana sanadkii waxa waaye 25 milyan oo kale ama labaatan iyo xoogaa milyan aa loo xisaabina. Hadda sanadkan oo kale Florian Wirtz in 20 milyan kasoo bixin camal loo xisaabinaa marka sharciga xagga PSR loo fiiriyo. Laakiin xidig haddii ay gashtid, lacagtiis toosa kugu soo galaysaa, laguma xisaabinayo, waxaan ma la yaryarina. Taasaa marka sanadkan dhibaato kuma haysato. Sidoo kale sanadihii hore markaa u fiirisid lacagahoos u fiicnaayen oo kale ee suuqa lacag badan aysan gelinaynin. Taasaa waxay keenaysa marka Liverpool weli ayaga waxaa sameeyey Isaaq inay soo gadan karaan, difaac kalena ay soo gadan karaan. Dad qaar laakiin waxay leeyihiin garbihii Liverpool waa ku yaraadeen, balanced ma ahan. Halkaas xoogaa isha ma lagu fiirin karaa? Waa arrin kale oo ayadana jirta. Marka ninkii Diaz ahaa tijaabada caafimaadka Munuqa oo maray, waxa waaye maalmaha soo socda waa lagu dhawaaqi doonaa, arrintiis waa dhamaatay. Liverpool laakiin hadda waxaa laleeyahay garab ma keeni doonto oo garbahaas yarkaas oo maxaa la dhahay markaa u fiirisid Gakpo iyo cunugan kale yariiska ah oo asna waqti la siin doono garabkaas ku tartami doona leeyahay. Mari qaarkiina haddii Isaaq ay keenaan, Ekitike iyo Isaaq oo kale waa isku xin doonaa. Sidoo kale Rodrigo waxaa leeyahay hot topic maahan hadda, xidigaha Liverpool aadka u xiiseynaysa kuma jiro. Hadda xoog waxay saaraysa Isaaq oo kale. Isaaq haddii ku guuldareysato in macnaha qorshooda isbedelo waa laga yaabaa, laakiin Rodrigo waxaa leeyahay topic oo kacsan kama aha Liverpool dhexdeeda, oo xidig hadda dooqyadooda ugu muhiimsan oo ku jiro maaha. Ma fahamtay? Sidoo kale Rodrigo Tottenham waa la beeniyey, ilaa haddana asana go-aan ma gaarin. Oo laakiin haddii oo macnaha oo go-aan Ariel Premier League imaan doona leh Liverpool mas Arsenal oo kale xoogaa oo ka doorbidi lahaa Tottenham, maadaama sheeka Tottenham shilay lasoo geli, laakiin fuustadaas waa la beeniyey. Dhanka difaaca ilaa hadda ma jirto Liverpool hadda difaac kale oo lala xiisanaa ma jirto. Guehi kadib wax kale oo hadda dhaqdhaqaaq ma jiro. Guehi naftigiisa inkastoo hadda oo ka maqnaa Crystal Palace, laakiin waxaa leeyahay dhaawac oo kaga maqnaa. Tottenham waa iska xiiseynaysa, kooxa kale hadda laga yaaba Chelsea xataa waxaa leeyahay maalmaha ugu dambeeya suuqa inay soo gashaa laga yaaba. Arrintiisa waa iska adkaatay. Kooxda Liverpoolna markii kadib mar kale kuma laaban. Xiisaha weli waa jirtaa, laakiin lacagta Crystal Palace ku rabto Liverpool inay bixiso ma rabto. Contractiisa ninka hal sana ka dhiman, waxay masiin maalmaha ugu dambeeya suuqa inay heli karaan ama sanadka dambe ay free ku heli karaan. Marka dhanka difaaca ilaa hadda difaacan ku dhigi kara Liverpool maanta way xiiseynaysaa ama dooqa ugu jiraa ma jiro. Man City haddii aa fiirsid, Man City suuqeeda adina waxay lamid tahay dadkii Club World Cup ka hor shaqaysta waay. Goalkeeper had soo qaateen, weliba goalkeeperka had soo qaateen waxaa leeyahay awal qorshahooda uma jiro inay soo qaataan, laakiin markii dambe waxay ka fikireen lacag hadda 27 milyan oo hadda ay bixinayaan iyo lacag kale waxaa jirta guna hadhow xidiga dib kala kaca oo wuxuu noqon doonaa goalkeeperkii British ah ugu qaalisanaa. Rekoorka awal waxaa haystay ninkan Pickford ah 30 milyan ah, ninkaana ka badnaa doona le lacagta gunada markii lagu daro, laakiin hadda 27 milyan waa asaga naftigiisa. Xitaa Man City markii hore qorshe uguma jirin, waxa waaye hadda dhow ay qorshahooda bedeleen inay soo qaataan. Markaas kadibna waxa waaye labadaa nin Ortega ama Ederson midkooda la diri doonaa. Si Man City waxay jeclaan lahayd Ortega inay dirto, oo yarkan hadda weli seasonka markuu bilaabanaya wuxuu kusoo gali doonaa goalkeeperka labaad inuu noqdo, markaas kadib inuu boos kala baxa ama sanadka dambe markii Ederson oo baxa oo goalkeeperka koowaad uu noqdo. Boos kale oo Man City laga filan doono wuxuu noqon doonaa keliya right back. Ilaa haddana asana lama hubo inay soo qaadan doonaan. Hadda xidig ee wadada kula jira ma jiro, xidiga kale fiirnaa ma jira. Livramento ma rabeen, Livramento mogi Newcastle albaabada waa xiratay. Yar Wesley laha rabeen, Wesley hadda wuxuu ku biiray Talyaanigu aaday AC Milan mise Roma, koox Roma inay eedomanaan oo ku biiray. Soo marka dhankaas oo dambeedka midigta ee hadda Man City suuqa ugu jirta, laakiin naftigeeda xataa Hadda ma jirto qof oo wada hadallo ay kula jirto, laakiin suuqa inta ka dhiman inay keeni doonto aa loo badinaya. Dhag iibka Man City hadda maanta cunugii 25 milyan lagu soo dalbaday, Nottingham Forest soo dalbatay, way diideen James McAtee. Man City waxay aaminsan tahay ninkan 35 milyan oo pound ay ku rabtaa. Kooxa badan xitaa waxaa xiiseynayay oo Germany ase xitaa Germany inuu aad u rabay, Frankfurt ku jirto kooxaas, laakiin dhammaantoodba lacagaha Man City ee dul dhigtay mar rabaa inay bixiyaan 35 milyan oo pound u dhigmata 40 milyan oo euro. 25 milyan hadda maanta ay soo diideen. Xidigaha ka tagi doona ku jira weliba suuq leh, kuwii kale suuq maba lahaba. Phillips iyo Jack Grealish iyo xitaa lama dhahoy badeecadiina meeqa waayo. Marka kuwaas hadda suuq ma nin keliya suuq leh oo dhaqdhaaqa leh ninkaa Makata waayo inuu bixi doono. Marka 30 milyan oo badan tahay, 35 ayay ku rabaan, kooxaha kale 25 ay ku rabaan, dhexdaa la isku imaan doonaa. 30 aa umalayna in oo micnaha ay ku fasixi doonaan. Marka kadibna ayagana xoogaa ciyaartooydan inay kala waxayna rabaan. Ninkii Pep Guardiola waa hadlay, fariinoo diray, wuxuu dhahay aniga markii horena wuxuu dhahay aan guuleysanayna perfect man dhahay, haddana wax walba inay naga qaldiyihin maan dhahay. Noloshay micnaha kamid tahay, marna waa guuleysanaysaa, marna waa guuldaraysanaysaa dhahay. Shaqadan hadday bilawnoo tahay. Marka Pep Guardiola hadda fariinoo diray dadka, wuxuu dhahay naga shakinaya xil ciyaareedka markuu bilowdo ee wejigeen dhabta ay arki doonaan. Pep Guardiola waa egnahay alaabtii Hitler camal waa iska soo dhigay, shaarab dheer oo isoo samaystay oo saas oo ku dhaca. Marka odayga ah ninkii maxaa la waa kacsan yahay. Premier League saas waaye. Dhanka Barcelona haddii u fiirisid, Barcelona suuqeeda waa soo xirmay. Waxaa leeyahay Barcelona transfer kale oo inta suuqa dhiman laga sugayo ma jirto. Waxay aaminsan yihiin hadda suuqooda inuu soo xirmay, squadkoodana intii ay macnaha samayn kareen ay sameeyeen. Ciyaartooyda weerar u baahnaayeen, inkastoo Dias iyo Nico Williams labadii ay rabeen ay waayeen, laakiin Rashford ay keensadeen, loan ay kusoo qaateen, sanadka dambe 30 milyan oo euro ay bixin doonaan haddii kooxda la qabsada. Goalkeeperna waa keesteen oo goalkeeper hadda la dhihi kara mustaqbalka oo macnaha goalkeeperada ugu fiican noqon karaa hadda, laakiin wax kale ay soo wadaa ma jiro. Keliya hadda waxay xoog saari doonaan inay ciyaartooy iska diraan. Romeo weli joogo oo laga tagay kooxda. Sidoo kale goalkeeperkan Inaki xitaa in la diraa la rabaa, inkastoo hadda pre-season kale waxay ninkii Ter Stegen ahaa qalinkiisa maanta waa maray, 4 bilood ka badan oo maqnaanaya Barcelona aaminsanta, inkastoo asiga arrintaas uu diidan yahay. Laakiin hadda Barcelona suuqeeda waa kasoo xirmay. Yarkii kale oo macnaha strikerka ahaa waa ka tagay, wuxuu ku biiray maxaa la dhahaa Belgium ku aaday, 13 milyan, 12 milyan, 3 milyan oo pound, 15 ay ka heleen. Suuqooda waa soo xirmay. Real Madrid sidoo kale suuqeeda hadda waxaa leeyahay wax surprise ah lama filayo ilaa xidiga inay baxaan maahayna. Maxaa yeelay Real Madrid hadda squadkeeda isku badanba, squadka in la kala jaro waaye. 23 ciyaartooy already haystaan oo seniors ah. Boosaskii yaaba hadda loo leeyahay ciyaartooy qaar. Hadda ciyaartooyda qaar booska loo leeyahay waxaa ku jiro yarkii hadda wacdareeyey oo maxaa lahay Gonzales lahay strikerka ahaa iyo midka kale oo soo socdo oo Argentina ka soo socdo. Labadooda waxaa leeyahay midkood leeb la diiwaangelin karaaba. Ayaga xitaa nambaradii meesha waa ka buuxsameen, inay dadka qaar kala yareeyaan waaye. Ceballoska xitaa waxaa leeyahay lacagta oo macnaha Real ay ku rabto oo kale imtiyaareedkiisii koox bixinaysa ma jirta. Ase xitaa inuu sii joogi doono badan tahay, Endrick inuu sii joogo badan tahay, Rodrigo ilaa hadda inuu bax maraba, inkastoo Xabi Alonso iyo kooxdaba ay rabi lahayn inuu baxa. Marka Real laftigeeda xitaa suuqeeda inuu xirmay u badan tahay hadda, ilaa in Rodrigo oo baxo kale markaas oo kale ay suuqa kusoo laabtaa maayna ayagan halkaas wax kama cusub. Marka kooxaha Premier League xoogaa iska shaqaysana, Talyaaniga xoogaa loonkooda iyo waxooda iska raraadsanayeen ciyaartooydooda shaqadooda kale, laakiin indhaha wax ugu muhiimsan kooxaha Premier League already hadda lacag u badan ayaa bixiyey. Bisha inta ka dhiman ayaga la bixin doona lacag u badano dadka taajiriinta halkaas waay. Halka PSG haddii aad fiirisid, goalkeeper hadda qaateen oo Lille ay ka qaateen, goalkeeperkaas aad loo qiimeeyay, kooxa badan ay raadinayeen, laakiin waa fahmi waaye. PSG Donnarumma haysataa, sanadkii hore goalkeeper kale soo gadatay, hadda haddana goalkeeper, saddex goalkeeper oo aad loo qiimeeyay isku qaadan doona. Qorshahooda fahmi lahay waxay ka damacsiin. Donnarumma ma bacda banaanka loo rabaa, kii sanadkii hore soo qaateen ma xaaladiisa xumaatay, ma aqaan. Sidoo kale difaac waa rabaan. Sidoo kale PSG waa beenisay inay rabaan Rodrigo, waa iska fogeeyeen, bac waay dheen oo fuusin lagu soo riixaaya. Rodrigo qorshahooda kuma jiro leeyahay PSG. Marka intaasaa suuq soo gaweyn doonaa, kadibna insha Allah wixii comment ay qabtaan idinkaan idinka warsugayn.